Waxyaalaha hadda ikhlaaska wax yeelaya waxaa ka mid a caannimo raadin, xubu shuhra, in la doono la raadiyo caanbax ama la doono mutaabiciin fara badan. Ya dadka qaarkood markay mutaabiciintoodu tiro gaara gaadhaan xaflad buu qabanaya. Salafkiina waaba ka carari jireen shuhrada. Ya waatay bacdu salaf yidhahdeen aakhiru maa yakhruju min quluubi asidiiqiin xubu shuhra. Dadka sidiiqiinta ah qalbigooda waxa ka baxa, waxa ugu dambeeya ee cudurrada ah caannimo jacayl. Waxay doorbidi jireen khumuulka, tawaaduca, isdhuldhigga, dahsoonaanta, ashyaadaasay doorbidi jireen oo jeclaayeen. Waxay doorbidi jireen khumuulkay doorbidi jireen, biyana iska dahsoonaadaan. Dad fara badan wuxuu ku dhisan yahay warkoodu inay raadinayaan iyo arkaa iyo maqlaayo. Haddama aragta, haddaad aragto mahmaayada Soomaalida aad bay ugu badan tahay magac raadintaas iyo umuurahaas. Waari maysida war ha ka hadho. Ya naf magac weyday manfacna ha weydo. Haddama aragta, saddex baa rag ugu liita: mid hadduu joogo aan la tirin, hadduu maqan yahay aan la tebin, hadduu tegaayo aan la celin. Qof liitay ku leeyihi, waa liitaa, waa khaamil, waa dahsoone. Waxaan u jeeday alkhafiya. Xadiisku muxuu sheegaya? Ka qarsoon. Ka qarsooni waa maxay? Waa khaamilka. Kaa qarsoone iska dahsoonee dadku lama dhaadaanka ah ayuu Allah jecel yahay. Cidda caanka ah buu jecel yahay lama odhan. Waayo waxay yidhahdaan culammadu xubu shuhra waa daa'un min aladwaa, waa cudur cudurrada ka mid ah oo ay habboon tahay nafta in laga safeeyo. Qofka ariiqa hadday ugu timaaddo waa halkeeda, waa inuu si wanaagsan uga faa'iidaystaa oo uu khayr inuu faafiyo uu isku dayaa. Dadka qaarkood waxay haadaamaha isaga tuurayaan adcaan baxdi iyo arkaa iyo maqlaay iyo ha lagu ammaano. Culamadii salafkuna aad bay uga carari jireen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu uhi innii buliitu bishuhra, waxaa laygu imtixaanay caanbax, nooc balaaga ka mida ibtilaaga may ku tirinaya. Marka khumuulkaaga iskaga jir buu leeyahy. Haddama aragta, innii buliitu bishuhra. Sheekh culammadii hore ka mida laga soo naqliyaa inuu Ayuub Asakhtiyaani u soo raacay, markaasuu waddooyinkii waaweynaa buu ka leexdo, luqluqyu imariyey buuhi, marba meel iga laabay. Markaasaan la yaabay buuhi siduu markaysaa u bartay luqluqyadan. Markii dambenu qole ku soo baxnay, markaasay si fiican u salaameen, codkii sare ugu qaadeen. Markaasuu ilaah waad ogtay inaanan doonayn. Codka dheer ay ku salaamayaan, ya taasuu wuxuu tilmaamayaa inaan isaga maqsuud u ahayn, aanu jeclayna. Marka waxyaalihii laga carari jiray ka mid tahay in caannimada qofku jeclaado, inuu caanbaxaa dariiqa hadday doonto ha ugu timaado, laakiin isagu waa inaanu raadsan, aan doonan. Khumuulkana fadligaasaa ku soo aroora, aasaar badan oo mawduuca ku saabsanna waa la helaya. Marka aad iyo aad ha laysaga jiro in caanbaxa la raadiyo.